Dadka muhaajiriinta ee markaasi u safraya wadamada qaaradda Yurub ayaa marka ay ka gudbaan dhibaatooyinka saxaraha iyo halista badda, waxay mar kale dhibaatooyin ay kala kulmaan barafka wadamada Yurub. Arintaasi waxaa warbixin inooga diyaariyey mar kale waryaheena Maxamed Baashi Khaliif.
Waa safar saddex jibaaran oo ka bilowda bariga, badda iyo buuro baraf leh. Waa dhib dhib ku sug, waana safaro dhaadheer oo midba midka kale ka sii dhib badan yahay. Wuxuu ka bilowdaa bariga Suudaan oo ilaa saxaraha Liibiya. Haddaa ka samata baxdo badda Mediterraneanka oo ilaa Maalta ama Italy, haddaa iyana badqab ku gaadho, waxaa kuu sii dheer buuro barafa oo tahriibayaashu uga sii kala gooshaan waddamada Yurub. Waa safar saxariir leh oo waxaa mudanay sida aadan aqoon. Dalalka Soomaaliya, Suudaan, Syriya, Eritereya, Etoobiya, Afghanistan, Maali, Nigeria, Ciraaq iyo Morocco ayaa ah dalalka ugu badan ee dadkoodu ay maraan silica safarkaasi halista badan. Waa xilli habeena, waa tahriibayaal, waxay la socdaan kolonyo gawaari ah oo si buux dhaafa loo raray. Waxay ku gudayaan gudcurka, carruur ayaa la socota. Kooxdan safarka waxaa ka mid ah ninkan oo ka soo cararay kooxda Boko Xaraam. Kumanaan ayaa ku dhinta, kumanaan kalena waa ka samata baxaan tahriibka. Midowda reer Yurub iyo adeegayaal ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa dhanka badda ka badbaadiya kuwa la helo iyagoo habowa. Kooxdan waxay saaran yihiin markab kuwa wax badbaadiyaa. Waxay isku diyaarinayaan doon dadka saaran qaarkood ay dhinteen, kuwana naflacaari ay yihiin oo ka soo food leh dhanka Liibiya. Toorooyahooda ayay soo galeen hawada markabka, waxaase laga hagayaa Rome. Badbaadiyaashu waxay u diyaar garoobayaan in doontaasi dadka saaran ay badbaadiyaan. Way ooyayaan, qaarna way miyir daboolmeen, qaarna maba oga, kooma ayay ku jiraan oo xaalad adag ayay galeen. Waa koox badbaadinaysa dadkan oo aad ugu samata dhowraysa. Markii ay ka soo samata baxeen barrigii halista badnaa, baddiina laga soo badbaadiyey intii badqabka ka soo gudubtay, waa kuwan iyagoo mar kale wajahaya tahriib kale oo dhibteeda leh, kuna lugaynaya buuro baraf ceegaago. Dadkan waa tahriibayaal ka soo kicitimay Talyaaniga. Safarkoodu wuxuu isha ku hayaa France, waxayse lugaynayaan dhul buuraley ah oo barafku dhulka simay oo weli da'ayo. Khatar u bareerayaashan waxay doonayaan inay gaaraan hadafkoodii oo ay u soo mareen dhul baqdin badan, bad madow iyo baraf ay ku lugaynayaan. Waxaase ka horreeya wax aysan filayn. Wiilkan yari waa 17 sano jir u dhashay waddanka Geni. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Anal. Wuxuu rajaynayaa in socdaalkiisa halista badan uu aakhirka ku gaaro dalka France. Wuxuu sheegayaa in barafkan dhibta uu ku lugaynayo ay uga darnayd daaqad guri ay ku jireen oo burcad ay soo weerartay, rasaas badanna lala dhacay. Safarkii tahriibka ee halista badnaa ee bariga, badda iyo buuraha barafkale ka soo gudbay wuxuu ku soo dhammaaday bariis cad oo gooweeto suqaara la saaray iyo sara cad oo diirhimaad mooye wax kale aysa oolin. Waa natiijada silica tahriibka oo aan warbixintan ku soo koobaynay.